Asxaabteeda, kulamadii ayaan soo sugaysaa. Wada ognahay heer Isniin, heer Isniin waa taqaaniye Manchester United oo adiga caawa ay Bournemouth oo ishay. Horaan kugu sheegay kulankan kulan inaba aan caadi ahayn, la dhaliilsan karin. Waxaad ogaataa Old Trafford markii ugu dambeysay laba kulan, labada kulan oo ugu dambeysay tababarahan oo ku cayaaray wuxuu ka qaatay clean sheet. Caawana laakiin way ay dadaaleen. Waxaad ogaataa ilmaha way ay dadaaleen. Waxaad ogaataa cayaartaas ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa Manchester caawa barajada ay gasho ma u qalantay mise Bournemouth guuldaro in ay qaadato ma u qalantay? Waxyaalahaas oo dhan ayaan rabaa in aan kula wada. Waxaad ogaataa kulanka kulan wuxuu ahay aan la yareysan karin, kulan inaba aan caadi ahayn, kulan camaamadiis aan la haysan karin ayuu ahay. Waxaad ogaataa kulanka wuxuu ka dhacay Old Trafford, saa wada ognahay. Waxaad ogaataa Amad Diallo ayaa u dhaliyay 13 daqiiqo iyadoo marayso ayuu gool qurux badan Manchester United gacanta oo ka saaray. Waxaad ogaataa Semenyo ayaa 40 daqiiq mar ay maraysa cayaarta ka dhigay 1-1 ka dhigay. 44 daqiiqa marka ay maraysan Casemiro ayaa ayaga cayaarta ka dhigay. 40 daqiiq oo lagu daray Casemiro ayaa ka dhigay 2-1 ka dhigay. Cambia ayaa lamar waa la isku soo laabtay. Cambia markii laga soo laabtay, hoodi hoodi Manchester waa la berberay, 2-2 ayaa laga dhigay. Ase waxaa isiri Manchester 2-2 haddii ka dhigtay way ay saddexii kartaa. Waxaad ogaataa Bruno Fernandes ayaa saddexiyey. Waxaad ogaataa Bruno Fernandes ayaa 77 daqiiqo inta uu saddexiyeyna ka hor cayaartoo 2-2 ay tahay ayaa Bournemouth ayaa saddexaysay. Bal fiirso, Bournemouth ayaa hogaanka qabatay. Waxaad ogaataa 52 daqiiqo Manchester waa loo saddexiyey. Hasha asircaddi waa lasoo galay. Waxaad ogaataa Bruno Fernandes ayaa diiday. 77 daqiiqo ayaa ka dhigay 3-3. Asir 3 3 3 iyo 7 daqiiqo mo Manchester goolka afraad waa ay keensan kartaa ansir. Waxaad ogaataa afkii kama aysan dhammaan, 79 daqiiqo Manchester waa ay afaraysa. Ansir ilmihii waa u dhamaataa ansir, laakiin wuxuu yidhi Maxamed, wuxuu yidhi Maxamed isdeji, ha ordir. 84 daqiiqo 4-4 laga game wuxuu ahaa waali ah. Gameka isbuuc waa la dhihi karaa. Gamekan oo kale ah wuxuu dhex maray Manchester City iyo wuxuu dhex maray iyo Leeds United. Haddaad xasuusato 4-5-tii game ma tahay toddobaadkii baal game ku jiro. Gamekan wax kaloo ahaa, gamekan wax kaloo ahaa, gamekan looma dhawaan karin xaqiiqatan. Waxaad ogaataa Manchester caawa, laakiin Bournemouth waxaan la yaabanahay. Waxaa ogaataa ninkii oo adi ahay, saa wada ognahay, ninkii kooxaha dhan waaweyn ay rabeen. Caawa Manchester oo form kusoo ceshtay. Caawa Manchester ayuu form kusoo ceshtay. Waxaad ogaataa ayaanta gool ma usan dhalan, caawa gool ayuu dhaliyay. Waxaad ogaataa Bruno Fernandes scorekii wuxuu gaaraa laleeyahay oo jibiyaa laleeyahay ninkii ahay David Beckham. Waxaad ogaataa David Beckham ayaa wuxuu sameeyahay kulamo xiriir ah gool inuu dhaliyo, gool oo caabi ayuu garoonka baxay. Bruno Fernandes hadda waxaa ka horeeya laleeyahay Giggs iyo adiga ninkii Wayne Rooney ahaa iyo adiga asxaab kale ayaa ka horeeyan, laakiin ninkii ahaa ayuu dhaafay, saa wada ognahay, Beckham ayuu dhaafay laleeyahay. Waxaan ku leeyahay caawa, caawa, caawa cayaaraa dhacday, caawa cayaaraa dhacday. Waxaad ogaataa taas aan ka tagno, Manchester 4-4 ayay ku dhamaatay. Manchester tableka waxay kasoo gashay, saa wada ognahay. Caawa haddii ay badaleed Chelsea ayaa hoos imaan lahayd, Manchester ayaa kaalinta afraad tegi lahayd. Waxaad ogaataa laakiin hadda waxaas ma jiraan. Haddaba alfiir Arsenal ayaa koowaad ah, labaad Man City, saddexaad Aston Villa, Chelsea afraad, Crystal Palace shanaad, Manchester lixaad, Liverpool toddobaad. Saas ayaa leng loo jira Manchester iyo Liverpool. Liverpool waxay taagan tahay Manchester ay u socotaa, Manchester isla joogno cad. Manchester iyo Liverpool hadda waa isku dhibco, laakiin farqiga goolal ayaa udhexeeya. Manchester waxay leedahay difference goal, waxay leedahay afar gool ayay leedahay markii goolash laga dheliyay laga jarjaro. Liverpool laba gool keliya ayay leedahay. Waxaad ogaataa kulanka xiga Manchester waxay dhelisaa Aston Villa ayaa la ciyaar rabtaa, saa wada ognahay, toddobaadka soo socda. Waxaad ogaataa Liverpool waxay ciyaarsaa Tottenham ayaa la ciyaarsaa. Kulamada labadan kulan ayaa lagu kala bixi doonaa. Labadan kooxood ma kala tegi doonaa mise bartooda joogi doonaa? Taasna waqli waqti waa ayaa u doon doona. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa waxaan rabaa in wax xoog badan ayaan rabaa inaan kuloodo. Waxaad ogaataa ninkii Messi ahay, Messi ninkii ahaa Hindi Washington, Hindi Washington waxaa la kulmataa le Sunil Chhetri ma la ninka uu goolash badnaay. Waxaad ogaataa, balfiri dadka uu goolash badan dunida oo kamid yahay ninkaas oo la kulmaa le. Balfiri Ronaldo ayaa horeeya lu leeyahay, waxaa ku xigo, saa wada ognahay, Messi ayaa ku xigo, dhehe asiga ayaa ku xigo Sunil Chhetri abulko 90 iyo wax la jiro uu leeyahay. Mid kalaa ka hore Iriani ah, waxaa ku xiga Messi, Messi, Ronaldo. Saas ayaa listii loogu jiraa laleeyahay.
Ya listiga Harry Kane hataa wuxuu ku jiraa kaalinta adiga u hooseysa ku jiraa, saawad og. Ya listiga waa la badan yahay. Taas waaye. Waxaa ogaataa xalfad oo adiga meel oo Messi lagu soo dhaweehayo, Messi lagu sugaayo, loo xalfadeehayo, oo odayga Messi inuu garoonka soo galo la sugaayo, leerarka loo damiyey, ayaa waxaa soo muuqday Manchester United fanaanadeeda oo Cristiano Ronaldo, nin wiil Hindiyaan ah oo wato oo garoonka. Kuwa Hindiya meesha waxay leeyihiin ninkaa muwaaliya isbaxbaas kasoo daray meesha. Ronaldo laguma soo dhaweeya, Messi lagu soo dhaweeya, caadiya taagiye. Waxaad ogaataa meesha Twitterka oo dhan sawirkaa ayaa hadda haysto. Waxaad ogaataa 2025 waxaa lagu leeyahay odayga, odayaasha marna baa ka shakanay, Messi iyo Ronaldo marna ka shakanay. Messi ayaa hore aan kula wadaagay. Waxaad ogtaa 40 iyo waxaa lagu leeyahay saddex kulan, 38, saddex caawin. Bal fiirso, waxaa lagu leeyahay kulamadiis iyo goolashiis way iska agdhaweyn lagu leeyahay. Odayaasha marna baa ka shakanay. Waxaa rabaa in aan kula wadaago Arsenal. Waxaa la leeyahay horyaalkii sanadkii horyaalka uu dhaafay, kooxihii ay la kulanta ayay haddana dib ay la kulmi doontaa la leeyahay. Bal fiirso, waxaa lagu leeyahay kooxihii ay la kulantay waxay ahaayeen, saawad ognahay, Everton waxay ahaayeen, adiga Brighton iyo Aston Villa, iyo Bournemouth iyo Liverpool, iyo waxay ahaayeen aluu leeyahay iyo Nottingham Forest. Waxaa luu leeyahay dhibaatooyinka kooxihii ay kasoo gaareen sanadkii koobka ay wahayeen. Bal hadda waxaa soo hayo Bournemouth oo ka badisay kulankaas 2-1 uu badisay, Liverpool oo 2-2 gelis iyo Nottingham Forest oo gelisay 0-0. Kulamadaasna waa ay soo hayeen la leeyahay. Taas aan ka tagno. Ninkii Olivier Giroud, horta tababarihii Chelsea waxaa la leeyahay khaladkii Maxamed Saalax oo gale oo kale oo galaa la leeyahay. Tababaraha Chelsea waxaa la leeyahay shaqadiisa cabsi ay ku jirtaa, in la raacdee doon ayay u badan tahay la leeyahay. Ninkan waxaa la leeyahay in la raacdee doon ayaa loo maleeyaa, maadaama uu yiri kooxda Chelsea ani taageera kama hayso, kooxda Chelsea in micna ay taageer isiisin ani ma isi rabta camal war noocaas. Jamie Carragher wuxuu yiri hadallada aad ku hadlayso kooxda aad ku weerarayso, social media aad ku weerarayso, shaqo la'aan ayay ku horseedi kartaa, waxaa waa inaa iska dhaaftaa maraskaa layiri. Waxaad ogaataa Olivier Giroud oo aad yiri Chelsea wuxuu yiri lacagaha kharashada ay geliyso iyo playerada quality ay haysato maba isla uu leeyahay. Chelsea waxay u baahan tahay uu leeyahay dad dhamaystir oo quality leh oo adiga kooxda wadi kara in la helo. Wuxuu leeyahay Chelsea qarashada ay gelayso iyo weerarkeeda dadka jooga uu leeyahay wax isleh maahan uu leeyahay. Olivier Giroud waa nin Chelsea u dheeli jiray iyo Arsenal. Okay, Arsenal wax laga sii weydiiyey bal waxaa la yidhi bal ka waranaa la yidhi Arsenal. Wuxuu yidhi Arsenal bilaha horyaalka la qaado, wuxuu leeyahay kulankii horyaalkii Leicester ay qaadaysay anigoo racdeysayna uu leeyahay bilaha horyaalka la qaado markii la gaaro uu leeyahay bilaha ugu dambeeya la gaaro nervosa ba naqan uu leeyahay. Arsenal haddana waxaa arkaynaa intii bilahaas ala gaaro haddeeba nervosa ay bataa. Olivier Giroud wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay kulamadaas markii la gaaro aniga nervosa ba naqanaa uu leeyahay, nervosa ayaaba naqanaaba. Wuxuu leeyahay Chelsea and Arsenal kulamadaas horyaalka la qaadano ayayba nervosa naqataaba. Taas waay aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii ahay Valverde waxaa la leeyahay ninkan waa kiyaaba Ingiriisa la leeyahay, marba meel ay usaxaa kiyaabaadka maaragtay oo la weyniyey oona la yareeyo. Haddaad rabta number waxaa ka dhigi kartaa number 1, haddaad rabta number 2, haddaad rabta number 3, haddaad rabta number 5, haddaad rabta number 6, adiga numberka adiga aad rabto ayaad ka dhigay. Waxaad leeyahay ninkan sanadkan kulamada hadda waxaa loo diiwaangelinayaa meel cusub oo hadda weli oyis un ku dheelin ayaa loo diiwaangelinaya ninka inuu ka dheeli karo. Waxaad ogaataa Real Madrid Mbappe waxaa la leeyahay sanad in loo dhaliyay Real Madrid goolasha ugu badan 2023-dii Ronaldo ayuu wuxuu dhaliyay 59 u dhaliyay. Mar labaad haddana Ronaldo laba kun iyo adiga 12-keedna wuxuu u dhaliyay 58. Mbappe wuxuu soo maraya laleeyahay 56 ayuu soo maraa. Scorekan Ronaldo u yaala cagta ma mari doonaa? Afar gool hadduu dhaliyo saasoo ku dhaafo, ileen 60-ka Ronaldo ma usan gaarin, 60 ayay naqi doontaa. Taas waa aan ka tagno. Waxaad ogaataa 70 gool in loo dhaliyo, in 70 gool in loo dhaliyo waxaa lu leeyahay waxa ay ku qaadataa lu leeyahay Ronaldo iyo Mbappe. Waxaa laleeyahay Ronaldo ayaa macnaha kulamada yaraa laleeyahay, inaba caada maaha. Okay, waxaa ogaataa Tottenham oo xaalkeeda uu xun yahay aan wada ognahay. Tababaraha ay raacdeen iyo tababaraha ay reebteen ayaan rabaa isbarbar dhig in aan kugu sameeyo. Waxaad ogaataa tababaraha ay reebteen iyo tababaraha ay tababarahan waa tababaraha Premier League inta ugu badan tababarihii joog inuu yahay. Tababarahan Premier League intuu ku shaqeeyahay tababar ka shaqeey ma joogo, waa tababarayaasha ugu badan. Waxaad ogaataa 16 kulan Ogluma ninkii ay raacdeen oo Europa League u qaaday, Champions League ay raacdeen, waxaa leeyahay 16-kiisa kulan ugu horeeyey wuxuu u keenaa laleeyahay 30 dhibcood ayuu keenay. Ninkaana 16-kiisii ugu horeeyey waxaa laleeyahay 22 dhibcood waay. Ninkan in la raacdee doon ayuu u dhowdahaa laleeyahay. Tababarihii Barcelona ayaa wuxuu sheegay maadaama Copa del Rey la cayaar rabo, wuxuu leeyahay porterigana koowaad waa porterigan Wuxuu leeyahay bortieri kaloo hadda soo kacay, saawad ogna bortieri kooxda isugu yimid oo Jarmalka ah. Wuxuu leeyahay kama Jarmal waaye, laakiin asiga kan ayuu door bidaa. Wuxuu leeyahay bortieri kuwaad waaye, kan muusoo cayaar doono, bortieri kale adi labadaas bortieri midkood ayaa cayaar doona uu leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay waa bortieri wanaagsan, saas waay. Waxaad ogaataa tababaraha adiga Axmed Manchester waxaa leeyahay Mbeumo waxa kulanka ugu dambeeyay way cayaareen, way bixi doonaan. Manchester xalkeeda sidoo noqon doono waan arki doonaa. Taas waa aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa kooxdii ahayd adiga saawad ognahay oo adiga Real Madrid. Real Madrid waxaa la leeyahay Xabi Alonso ilaa hadda waxaa leeyahay cadaadiska hayo weli ma uusan deynaa leeyahay, inkastoo adiga oo beri uu dhiili rabo Copa del Rey. Wuxuu leeyahay waxaa dhiili oo tirada uu ku daraa leeyahay cunug yar Brazilianka ahay Endrick Malla ayuu tirada ku daray, maadaama ninkaas Rosa oo qabo horyaal keliya ayuu qabaa leeyahay, laba koobood laba tartan ayay keliyihiin, kaas wuu cayaari karaa lee. Taas waay, ninkaas kulankaasna wuu cayaari doonaa lee, taas waaye. Okay, asxaabteeda qaaliya, waxaad ogaataa Roma waa ay wacdareys caawa, waa ay badisay, saa wada ognahay. Waxaad ogaataa Roma iyo Manchester waxaa la geeyey Isniina la geeyey. Roma iyo Manchester Isniin waaba shaqadoodaba. Waxaad ogaataa Roma 1-0 ayay ku badisay, saa wada ognahay. Roma kulankeedii 15aad waa ay soo cayaartay, 30 dhibcood ayay leedahay. Waxaad ogaataa balfiria Italia waxaa lagu leeyahay 33 dhibcood waxaa le Inter Milan. AC Milan waxay leedahay 32 dhibcood, Napoli 31, Roma 30. Waxaad ogaataa Juve laba, Juve iyo Roma ayaa waxay udhexaysaa afar dhibcood. Balfiri Roma iyo Inter Milan oo Roma afraad ku jirto ilaa iyo Inter Milan saddex dhibcood keliya ayaa udhexaysa. Okay, asxaabteeda qaaliyaha, kulmadii intaas ay ahayn asxaabteeda iyo xogtii sportiga. Waxaad leeyahay aragti dambe oo xiisa leh.